Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, ayaa ka warbixiyey qorshaha 100-ka cishe wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale wixii u qabsoomay muddadii bisha ahayd ee xilka hayay.
Waxaan idinku yeedhay inaan balshir jaraa'id ahaan aan wasaaradda inta aan joogay oo muddo laba bil weliba maalmo dhiman ah howlaha aanu qabannay ama noo socda inaan kolley saaka halkan kasii diino si ummadda Somaliland ay ula socoto kolba howluhu halka ay marayaan iyo adeegyada loo wadaa kolba inta ay gaadhsiisan yihiin. Waxa aan mas-uuliyadda wasaaradda la wareegay 17-kii bishii Disembar 2024, 19-kii ilaa 21-kii bisha Disembar waxaan runtii hawshaydu ahayd inaan la kulmo madaxda wasaaradda, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxaha iyo ku-xigeenadooda, madaxa qaybeedyada, si aan runtii dee aan war uga helo howlaha wasaaraddu halka ay marayaan iyo wixii muddooyinkii dambeeye u qabsoomay. 31-kii bishii 12aadna waxaan la kulmay shaqaale weynaha wasaaradda.
Waxaana wasiirku dul istaagay qaar ka mid ah qorshayaashaasi u qorshaysan oo ay ka mid yihiin diyaarinta siyaasadda maamulka guryeynta iyo sidoo kale dib u eegista iyo wax kabeddelka siyaasadda maamulka dhulka.
Dejinteedii baa runtii kow noo ah. Departmentkii lahaana waa la faray hawshaa, waa la gaarsiiyey, waanu ku hawleeyahay, muddana waa loo ay hawshaa ku soo dhammeeyaan. Marka wasaaradduna, maamulka wasaaradduna arrintaa wuu ku daba joogaya kolley department waloo dee howlahan aan imanka halkan ka hadlayo loo xil saaray inay muddadaa loogu talagalay kusoo dhammeeyaan. Haddii aan la yidhaha waa lagu ilaalin doonaa. Marka taa koowaad waxa weeye diyaarinta siyaasadda maamulka guriyeynta. Waxaa kaloo labaad ah dib u eegista iyo wax ka beddelka siyaasadda maamulka dhulka. Siyaasadda maamulka dhulku run ahaantii way dejisnayd, laakiin maadaama barnaamij cusub oo xisbiga Wadani uu meesha soo galay, in siyaasaddaa lala eego barnaamijka iyo maxaanku barnaamijka xisbiga Wadani iyo qorshihii qaran ee horumarinta, in labadaaba dib loola eego, dabeedna ay iyadoo labadaaba waafaqsan siyaasaddaasina haddii aan la yidhaahdo ay inoo soo baxdo, dabeedna la mariyo broseskii ay lahayd ee ay dee ku noqon lahayd in lagu ansixiyo, golaha wasiiradu ku ansixiyaan, dabeedna ay ku dhaqan gasho.
Geesta kale wuxuu wasiirku hoosta ka xariiqay in la bilaabayo diyaarinta sahanka nashqada iyo qiimeynta dekeda Lughaya, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa weye diyaarinta sahanka naqshadaha iyo qiimeynta dekeda Lughaya oo haddii aan la yidhaahdo la bilaabi doono. 100-ka maalmood waxaa ku jira dhisma ahaan dekeda Lughaya oo wasaaradda mas-uuliyaddeeda iyo howlaha ay runtii wax ka bilaabi doonto ka mid ah. Marka in aanu bilowno bal dekeda Lughaya in badan baa la hadal hayey, maxaa loo hayaa haddii ay tahay xog ku saabsan, macluumaad ku saabsan naqshadeeda iyo maxaanku rahdaa goobta dee ay ka dhismaysa iyo nooca ay noqon doonta iyo kharash waxa ku kacaya iyo arrimahaasoo dhan, bal wixii bilow wixii ka jira inaan horta xog ururin aanu ku bilowno, kabacdina loo tago sahanka iyo maxaanku rahdaa iyo bannaynta goobta haddii laysla qaatay ee lasoo sahmiyey in bannaynteedii iyo maxaanku rahdaa wax ka qabashadeedii iyadoo ku xidhmaysa kolleyba mar walba kharash wixii loo hayo iyo ujeeddada aynu ka leynay dekedaasi nooc bay noqonaysaa, oo iyana dee kolley daraasadaha hore iyo designskaba ka muuqan doonta inay markaa loo ambabaxo shaqadii practicalka ahayd loo gudbo oo siteka oo la kala yargareeyo ama la banneeyo ay kow ka noqon doonto. Marka kolley deked dhismaysaa 100 maalmood ku dhammaan mayso, waa la ogyahay. Xogtii baa dee muddoba qaadanaysa ururinteedii, dabeedna bal horta inaynu bilaabi karno un ilaa sahankeeda iyo bannaynteeda aynu bilaabi karno 5taas sannadood ee xukuumaddana ay teeramkeeda hore yahayna In ama lagu dhammeeyo ama iyadoo wax weyn laga qabtay ay runtii teeramkaasi dhammaado ayaynu ku talagelaynaa insha Allahu. Markaa taana bilowgeedu 100-kaa maalmood ayuu ku jiraa.
Gabagabadii wuxuu sidoo kale wasiirku sheegay in la bilaabi doono nashqada iyo qiimeynta cisbitaalka guud ee laga dhisi doono magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Howlaha 100-ka maalmood ay wasaaraddu qabanaysa ka mid ah diyaarinta naqshadda iyo qiimeynta cusbitaalka guud ee laga dhisay doono Caynaba. Cusbitaalka runtii wasaaradda ayaa caafimaadka ayaa hawshiisu iyo mas'uuliyaddiisu barnaamijkani saaraya, laakiin wasaaraddu mar walba waxay ku leedahay, wasaaradda howlaha guud mar walba waxay ku leedahay inay ama dhisaynka dejiso ama ay ansixiso ogolaato, iyo inay ku ilaaliso maxaanku idhahdaa dhismaha in loo raacay naqshadii iyo dhisaynkii loo dejiyey in loo raacay, inay wasaaraddu mar walba ku ilaaliso si loo ilaaliyo badqabka dhismaha iyo tayadiisa, iyo in hadhowta dee ay dadku sidii uga badbaadi lahaa in taxadir badan ay ka muujiso wasaaraddu ay kormeerka joogtayso ay ku yeelato. Marka maadaama iyaduna uu yahay cusbitaal cusub oo la bilaabayo, wasaaraddu waxay ku yeelanaysaa roolka ah naqshadda inay ama iyadu u dejiso, ama haddii ay wasaaraddu cid kale u garatay, caafimaadku ay cid kale u garatay iyo guddiga qandaraasyadu in lala eego naqshadii oo loo abruuf gareeyo, oo haddii aan la yidhaahdo ay wasaaraddu ku yeelato roolka ama kaalimaha ay ka midka yihiin, in ay qiimaynta haddii aan la yidhaahdo qiimayso tandharka inay kala qayb gasho guddiga qandaraasyada, hadhowtana ay ku ilaaliso shirkadda la siiyo ay ku ilaaliso inay raacday maxaan ku dhahda naqshadii ama dhisaynkii loo dejiyey. Waxaa ku jira 100-kaa maalmood howlaha ay qaban doonto wasaaraddu in ay diyaariso habraaca lahaanshaha hantida guud ay ugu wareegi karto hanti gaar ahaaneed. Markaa runtii arrimahaasaan doonaya inaan maanta aan u gudbiyo dadweynaha, halkaasay wax noo marayaan insha Allahu. Markaanu waqti gaadhnaba ugu badnaan bil gudaheedba waxaanu ku tala jirnaa inaanu barnaamij caynkaas oo kolba wixii u qabsoomay wasaaradda iyo halkay wax marayaanba inaanu la wadaagno dadweynaha.